Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa si toosa aan u wareysanaynaa wariyahayaga wadanka Turkiga, gaar ahaan isagoo ku sugan magaalada Istanbul, Ayuub Ibraahim Faarax. Ayuub, bal waxaad ka warantaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Turkiga dhinaca dagaalka ay Suuriya ka wadaan, iyadoo ay wararku sheegayeen in 33 askari lagaga dilay halkaasi, taasoo sababtay in Turkigu albaabada u furo qaxoontiga tirada badan ee ku sugan dalkiisa si ay Yurub u galaan. Arrimihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan iyo guud ahaan xidhiirka Turkiga iyo Ruushka isagana laga dayrinayo, bal maxaad ka haysaa arrimahaasi?
Cabdikariin Siciid Saalax, oo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal qaali. Maalimihii u dambeeyey waxa iyo dhowr iyo labaatankii casho u dambeeyeyba waxa dowladda Turkigu ay ka waday howlgallo iyada iyo jabhadaha ay taageertaba gobolka Idlib oo ay degan yihiin ciidamo fara badan oo Turkiya, kuwaasi oo caawiya jabhadaha ay taageerto dowladda Turkigu, sidoo kalena ka caawinaya dowladda Turkiga in ay u abuurto fadhiisimo iyo suun ay u samayso dadyowga reer Suuriya iyo qaxoontiga si mustaqbalka ay ugu noqdaan dalkooda. Dhowrkii shalay toole ayaa ciidamada dowladda Suuriya oo ay taageeraan dowladda dalka Ruushku waxa ay fadhiisimo duqeyn iyo weeraraba ay ku qaadeen fadhiisimo uu Turkigu ku leeyahay magaalada Idlib. Lama garanayo ilaa iyo haatan khasaaraha weyn ee ka dhashay inta uu leegyahay, laakiin dowladda Turkigu waxay sheegtay in 33 askari oo ka mid ah askarteeda fadhiismahaasi ku sugan ay dhinteen iyo 32 askari isla ay iyaguna dhaawac yihiin, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar. Kadib arrintaasi waxaa dhacday in dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, uu habeennimadii xalay toole isugu yeedho guddida ammaanka ee qaranka ee dalka Turkiga iyo sidoo kale golaha wasiirada, iyadoo taasi qodobadii laga gaadhay ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba la furo xuduudaha uu Turkigu la leeyahay qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, iyadoo taasi la odhan kara, Cabdikariinow, waa cadho Turkigu ka cadhooday, islamarkaasina la odhan karo waxa uu ka waayay caawimo xulufada uu ku jiro ee NATO, iyadoo NATO in badan ay ka dhaga adeegtay inay ku taageerto howlgallada uu ka wado dalka Suuriya.
Iminka ilaa iyo muddo 24kii saaca u dambeeyey ee xuduudkaasi furnaa, train lego qaxoontiya ayaa lagu qiyaasay inay ka gudbeen.
Cabdikariin, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. 24kii saacadoo u dambeeyey boqolaal qof ayaa ka gudbay xuduudka u dhexeeya dalka Turkiga iyo qaaradda Yurub, iyadoo waddanka Griigu uu ka kow yahay. Dadyow fara badan ayaa baxay, waxaana ka mid a dadyowgaasi baxay 3.7 milyan oo Suuryaana oo magangelyo u jooga dalkani Turkiga, iyadoo wararku ay sheegayaan, Cabdikariino, inay sii socon doonto ilaa iyo hadal dambe inta laga odhan doono. Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka NATO xogayaha guud ee ururka NATO oo ka hadlay shir ka dhacay Brussels ayaa taageeray howlgallada uu ka wado Turkigu gudaha dalka Syria, isagoo sheegay inay gebi durtaba ay bilaabeen caawimada ay u hayaan Turkiga oo ah xulafo muhiima oo NATO ka mid ah.
Waa tahay Ayuub, waad mahadsan tahay. Aqalka looga arrimiye dalka Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkigu uu khadka telefoonka wadahadalla kula yeeshay madaxweynaha Ruushka, oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye sidii laysugu soo dhoweyn lahaa Ruushka ciidamada ka jooga Syria iyo weliba ciidamada Turkiga iyaguna Suuriya ku sugan. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Walaal, waad saxsan tahay Cabdikariin, oo adigaa saxsan. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo afhayeenkiisa madaxtooyada Ibrahim Kalinba waxa ay khadka telefoonka kula hadleen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo dowladda Ruushku ay isla saakaba iyadoo ku dhawaaqday in labada dhinacba ay joojiyaan xabad joojin.
Sidee arrimaha looga dareemay wadanka Turkiga gudihiisa, maadaama ay askar tira intaa leegi ka dhimatay tan iyo intii la bilaabay howlgallada ay ka wadaan wadanka Suuriya Turkigu?
Cabdikariin, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan waddanka Turkiga shacabku dhammaantood aad ayay uga murugaysan yihiin dhibka ku dhacay askartooda. Howlgallada Turkigu ka wada Suuriya waa markii ugu horreysay ee hal maalin tira intaasi ciidamo leeg ay kaga dhintaan. Guud ahaan shacabku aad ayay u murugaysan yihiin, waxaanay taageero u muujiyeen hogaamiyaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalka Turkiga, iyadoo gobollada kala duwan ee Turkiga dhammaan la isugu soo baxay, islamarkaasina lagu taageerayo howlgallada uu ka wado Turkigu gudaha Suuriya, islamarkaasina dhammaan shacabku ay sheegayaan In ay taageersan yihiin dowladdooda. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna taageersan in howlgallada lagu difaacayo ciidamada dalka Turkiga oo halkaasi ku go'doonsan, islamarkaasina la rabo in lagaga soo saaro la wado haddii ay beedmo. Marka guud ahaan, Cabdikariin, oo halkaa waxaad ka garan kartaa dhammaan dowladda Turkiga iyo shacabkoodu inay isku duuban yihiin, islamarkaasina ay meel ugu soo wada jeegaan arrimaha ku yimaada islamarkaasiba.
Ayuub Ibraahim Faarax, wariyaha telefishinka Horn Cable ee wadanka Turkiga, oo si toosa inoola wadaagayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga, furitaanka xadka Turkiga iyo Yurub, iyo sidoo kale dilkii loo geystay askar ka tirsan ciidamada Turkiga oo ku sugan gobolka Idlib ee Suuriya. Waad mahadsantahay, Ayuub.
Aad baad mahadsantahay, Cabdikariin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.